Caawa ma soo jeediin armucaarado luuqa ka soo baxa macaan badan Manchester City sug macaan badan malab iyo caafi laisku daro afkaaga dhibci. Sug macaan badan afkaa malab iyo caafi laisku daro aa kaaga dhibcinay marir ah oo macaan iyo cab caafigan oo macaan cab caafigan iyo malab laisku dhex daro waa afkaa kaaga dhibcinaa.
May ani macaano caafi ma rabo iyo malab laisku daray.
He macaani maxaa tahay?
Shuwaarmaa rabaa.
Shuwaarmada aabbaha ma iidhi. Caawo caawo ilinta iga socota hadduu video ahaa lahay muuqaalkan qof adinka idin kamid caawa ma noolaanaya. Ilinta caawa iga socota bisle caawa waa koo xoogta waaye. Cunugan agoonka ah baronida orkiis u geeyay rajada ah miskiinka ah Rodri hadda baasha waa dhowdahay. Waxaa dhahdaa FIFA, waxaa dhahdiin aniga waa ka laaban arrinkii racfaana dhiibeynaa yarkaan wixiisa ma umaleynin ha qabsado dhah. Xitaa hadduu FIFA haddii diida xataa warkaas subax alsida markuu waagi baryay guri irida Vinicius Junior hala dhigo waa sida keliya ah ee City ay ku badbaadi karta waay. Caawa adinkoo baalkan marka hore musiibo ku qaaday oo ninkan baalkiisa qaaditaankiisa ummadii dhan ay ka wada soo jeestay oo ay ka wada xumeed, caawa haddana xaflada ku galaysiibo saan lanila cadaaba habaarkii Vinicius Junior saan loo idiin heesanaa. Tottenham imtixaan waaye. War muuqaalka haddii aad wili laa garan muuqaalka laa garay, war YouTube-ka subscribe saara haddaad saareen. Caawa musiiba meeshaan ka dhacday. Bal cidda nasiib darada haysata ka waran, cidda ciyaartan caawa aan daawanin oo jiifta oo muuqaalkan beri daawan doonta yaa ka nasiib xun. War Premier League-gaan cadaab waaye, James Maddison imtixaan waaye. War muuqaalkii City, muuqaalkii waxaan sameynaya oo Arsenal iyo Chelsea aan sameynaya mogtay hambaliyadooda laba gool iyadoo lagu sii leeyahay arka. Markaas waxaan dhahay musiibe inay soo socoto waa dareemay. Muuqaalkaas waa daawateen amalena waa soo dhigay kan hadda aan soo dhigay kankii ka horreey waaye. Waxaan dhahay caawa musiiba socotaana bis waaye, meel la socotiin aan kusoo qoray ha ay soo wada qorteen. Midda kale Man City markaan waa ku deysay Guardiola ama 2 sano saxiix ama 1 sano saxiix, City waa ku deysay. City haddaysan saa wax ka bedelin City waa ku deysay. Midda kale Tottenham taan ujeedid waxaan rajeynaa inay ku jiraan kaalinta 10aad, yacni intaysan ciyaarin ka hor 10aad iyo meelahaas inay ku jireen u maleynaa Tottenham haddaan khaldanayn ma ku jiraano. War Tottenham hadday xitaa Serie C ka ciyaarayso City oo primekooda ugu fiicnaa ku jiraan hadday isqabtaan waa u dhamaatay City. Waa midda keli ah ilaa hadda aan la yaabanaha waay. War kooxdan maxaasaan ugu galaysiin Tottenhamay? War midda kale awoodan too much intay ka keenteen? Wallaahi inaan habeen kuu sheegana ku dhahay Tottenham iyo City markay ciyaarayaan Tottenham wax ka dhib badan ma laha marka City la ciyaarayso. Ogowna wallaahi bilaa City waa jabteen. Taageerada tahay Tottenham hala kaftamin hala dhel meel ay Tottenham taagan yihiin haddaa imaadid nin weynaa tahay has ceebeen iska aamus sidii la raba caawa lagaa yeeshtay. Dadaa isdhihi doono garoonkan garoonka Tottenham miya? War naga aamus balaayihii wejiga daahaa leh garoonka City waaye asaan lagu galoyaa 4-1 miya? Maalaas miya kaa soo badeen 2-1 miya? Adiga waxay idinku soo garaaceen League Cupka idinka soo reebeen, League Cupkaa lagaa reebay. Caawa waa kan horyaalkaa lagu garaacoyaa sida caadiga waa lagaa awood badan yahay waxa qaadaysa ma lahan. Caawa taageerayaasha Liverpool maba seexanayaanbo, kuwa City kuwa Arsenal ha ka reebin maba seexanayaanbo, kuwa oo Chelsea ha ka reebin maba seexanayaanbo. Pedro Porro xidiga hore kooxda Manchester City cidda ninka yaqaano ninkan iyo kan hadda u ciyaar Bayer Leverkusen oo Jeremy maal ahay waxay usoo ciyaareen Manchester City usoo ciyaareen sida xitaa Lavia oo kale iyo caawa Guardiola waa yaaba wuxuu sameynaa malahan muxuu sameyn karaa? Hadda aniga waxaas dhahay raggaa marka uu yaraan Stones iyo wax markay soo laabtaan iyo Akanji iyo daafaca okay noqon doonaa, laakiin hal midaa runtii ogaaday, wallahi hal midaa ogaaday daafaca ugu fiican ama markii laga soo tago yani Haaland ninka ugu fiican oo kale waa ninkan la yiraahdo Josko Gvardiol waay. Bal hal mar meeshaan ila fiiri City inta badan way ku dhiban tahay kooxdan waa kooxdan Tottenham. Manchester City markii la joogo Premier League laga hadla maahan yani koobab kale maahan. Markii Premier League bis la joogo kulamada ugu badan la guuldar waxay kala kulantay Tottenham, halka Chelsea ay kala kulantay 5, Manchester ay kala kulantay 5, sidoo kale halka Liverpool ay kala kulantay 4. Bal fiiri Tottenham marka way idin rigeysatay, League Cup idinka soo rabtay, caawana saana idin garaacday. Manchester City marka maxaa ani ahaan aan ka dhigi karaa marka caawa waayahay Guardiola bilaashuu usii joogay. City waxay u baahan tahay dib u dhis weyn ee City u baahan tahay. Midda kale City ninka goosha ugu jiro mataqaana Ederson Moraes waay. Iska dhaaf adiga oo mucaaradka eh iyo aniga oo mucaaradka eh, xitaa kan City taageer waa ogyahay in aysan waxba ku dhex jirin Ederson Moraes. Wallahi ninkaas baaskaasaa lagu haystaa maahane goolayaasha kale mar kastana waa sheegaa todoba shuudaa lagu soo ridaa.
Shan ay badbaadinayaan, labaa ka dhalinaysa, laakiin ninkan saddex lagu saddex baa ka dhalinaysaa. Halka nin oo City ugu roon Erling Haaland waay. Waxaa soo labay muuqaalka hadda waxaa kugu sheegay ama leenahay Josko Gvardiol soo labay, dhiig uu ku shubaa Gvardiol. Hal difaac ah oo ugu fiican waqti xadirkan City ninkan waay after Ruben Dias. City Dias runtii waa tawday. Xitaa intuusan Dias imaan ka hor, dib aan ku xasuusiyo, ma ogtahay City daafic inuu ahaan jiray holofolof? Laakiin maalinkuu Dias imaaday ee City xitaa ay bilowd inay Champions League qaado, City ay bilowd inay kala kacdo, City ay bilowd inay kala shiid samaysto, City ay bilowd inay yacni gool badan aan laga dhalin. Laakiin wixii intaa ka horeeyey wasaq ay ahaan City daafacooda. Stoneski xitaa marka waa ogeyd waa lala orday. Marka City xaaladdaa ku adag. Safiinho saa u maleyn runtii ma aha. Safiin wuxuu yar waay, waqti badan u baahan yahay. Foden indhaha muu beela isleedahay gab ay Foden ka noqotay xul iyo koox waqtinan dambe. Foden seasonkan kii ka horeeyay naar uu ahay, waa kana kan waa aswacay. Caawa habeenka qurux badan mu jiro ay soo mari lahayn taageerayaasha Liverpool. Hogaanka hadda meeqa kusii hayn doonaa mataqaanaa? 8 dhibcood oo nadiif ah ay hogaanka hoyn doonaan. Laakiin waa goormee? Waa hadday soo badiyaan waay. Guardiola asaga naftirkiisa maxaa lagu gudboon? January hadda uu haystaa Janis, wuxuu u baahan yahay Guardiola inuu kooxda mar kale dib u dhiso. Guardiola dadka uu ka tashanaya kuu sheegaa Bernardo Silva, Guardiola inuu ka tashtaa xilciyaareedka markuu dhamaado. Walker asaga in laga tashto waaye. Akanji waa roon yahay. Ake ha laga tashto asaga naftirkiisa. Dad badan ay dhihi doontaa, dad badan Ake difaaci doona. Ake asaga ha laga tashto. Yaa ii soo haray? Kevin De Bruyne asaaba ku dayn doona markuu xilciyaareedka dhama, asaaba dan u bixi doono. Waxay u badan tahay in Ederson Moraes ay warkii afraad City laga dhaliyay. Johnson, laa xawla walaa quwwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex magac ilaahay been laguma dhaartay. Johnson marka uu soo galayo oo Son lagu bedelayo, wallaahi waxaa iska dhahay niyadda, waxaa iska dhahay kan gool uu ku dhalan doonaa. Wallaahi City caawa waa jabtay goolka afraada. Waxaana makhluuq warqadaami kare macaan raalin qo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, kama maarmi karaye, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, isoo noqo, kama maarmi karaye. Adoo isku sheegaya inaa u tartamaysid horyaalka, Tottenham afar gool ha kaaga badisaa. Wallaahi horyaalkan meel cidluu yaalaa. Dhibaatada City marka ku dhacda caawa ah hadda kaaga sheekeeya. Marka waayey intaa hordhaci ahaayeen iyo wax yacni karbaash iyo wax isugu jiray ahaayeen. Hadda marka reality usoo laabo oo City maxaa caawa ku dhacay? City horta ficeeda loosaa ka reebay. Guardiola wuxuu dhahay maalaxaas waxaa u joogaa guuldarooyinkana soo gaara awgiis, afarta kun ugu dambeysay oo guuldaradii soo gaartay aw sabab ah inaan sii joogo. Guardiola 3 sano xataa soo socda haddaad joogtid City sanadkan wax aa u qaban kartid ma lahan haddaysan saa wax ka bedelin. Waa oo ciyaartooy fara badanna suuq aan la gelinin. Waa City maxaa City ku dhacay? Ogow xitaa waxaa intaas kaaga daran, City caawa Tottenham soo garaacday, Bournemouth garaacday, Sporting garaacday, Brighton garaacday, Tottenham haddana garaacday. Tottenham guuldaro ku bilaawday. Waxaa maqli jiray hebeelo waa noogu furfuray, haddana hebeelo waa noogu xexiray, aan maqli jiray waagi taabuurka. Tottenham dikaabka ka soo reebtay, dibay haddana ugu celis. Maxay marka taas ka dhigan tahay? City waa markii ugu horeysay ee taariikhda ee shan kulan oo xiriir ah City laga badiyo 18 sano kadib. 18 sano City ma dhicin shan kulan oo xiriir City inay guuldaro la kulanto, ma dhicin, never ever. City sanadkan markaan ku leeyahay City sanadkan meed waa i aamin. War xitaa Tottenham waa ku cudurdaari karaa, koox waaweyn waay. Waayo ay kaaga badiyeen Bournemouth iyo Brighton of Albion? Reasonkii kaaga badiyeen xitaa Sporting, xitaa saddexdaas kooxood yararka waayo ay kaaga badiyeen? Waxba loo mareeban, dhinac kasta raaxda laga qaaday. Weliba xitaa City haddii keligeed dhib usoo jiidi lahayd, maxaa kaaga bii lahay? Guardiola waa guuldarooyinkii isxixiga oo shan kulan ah oo ku dhacday, waa markiisii ugu horeysay intuu macalin ahaay. Never ever weligeed Guardiola shan kulan xiriir lagama badan Guardiola. Never ever Guardiola ma ku dhici midaas. Guardiola xataa waa ceebo, ar ceebaa dhacday caawa. War meeshaan ceebaa dhacday. War dadka hurdaa kiciya, yuhuudiya, dadka hurdaa, istakfir, dadka hurdaa ciyaartan kiciya. Intaas keliya ma loo ekeenine. City haddana intuu Guardiola uu joogo waa markii ugu horeysay ee saddex kulan oo xiriir ah la garaacayo waay horyaalka Premier League. Marka waxyaabaha City u kulmaan kuu sheega caawa oo ceebta ah, taageera City data isbuucan soo bixin, shan kulan oo guuldaro, shan guuldaro oo xiriir ah oo tartamadoo dhan miyahasa, saddex guuldaro oo xiriir ah oo horyaalka Premier League, shan kulan oo taariikhda markii ugu horeysay la garaacay Pep Guardiola. Hadda waxaa isle taageer marka waa dhimay isle miya? Okay, Manchester City ceebta ku dhacda waxaa intaan kaaga daran, Manchester City yacni shantii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay waxaa laga dhaliyey 16 gool aa laga dhaliyey. Waxaan ka hadlaya ma ahan Bournemouth, ma ahan, mana ahan Nottingham Forest, ma ahan, waa kooxda qaaday, waa 4 sano xiriir horyaalkan kooxda qaada waay. Waxaa laga dhaliyey shanta kulan ugu dambeysay 16 gool laga dhaliyey. Waraa Liverpool maqlaysiin, horyaalka adinkaa iska leh. Arsenal aaw, horyaalka adinkaa iska leh.
Aawa Chelsea, aawa horyaalka adinka iskale. City sanadkan waxba uma hay runtii. City saan ku socotaa maba i dhihi kartid horyal oo tartan, ma dhihi kartid, waayo reason aa horyaalka u tartantay ma lahan. 8 dhibcood oo nadiifaan laga saar mari doonaa waa markii badisa, laakiin Liverpool marka Manchester City waxaa xaaladda runtii ku adag, wax ay had ciirsanayaan malahan runtii. De Bruyne xitaa waa la soo geliyay caawa, laakiin Guardiola halka mid ku xun waxaa waaye bedeladiisa inta badan xitaa taageerayaasha City way ogyihiin. Pep inta badan waxaa lagu xantaa ama lagu caayaa inuu ninkan bedelka runtii uusan fududeyn. Hadda De Bruyne kale inkastoo dhaawac ku salabto la ilaalinaya, haddana waxaa fiicnaad markii uu arkay xaalad ay xumaatay hafkaan bi hore laba lagu lahaa mugta 20 daqiiqo City laba gool lagu lahay. Maxaa marka laga rabo mataqaan ninkan wixii uu ninkan uu sameyn karo oo kartidiisa inuu sameeyaa la rabo, laakiin markii saddex gool lagu lahay uu keeno maalin laxaasan sidoo kale mar asagana 80kii mar uu keena umaleyna. Soo marka Pep Guardiola waxyaaba ugu weyn oo ku xuna isdila asaga waay. City marka waxaa waay caawa rafaad badanaa ku dhacay City, caawa jab badanaa ku dhacay. Haddana waxaa intaas kaga dara mataqaanaa, wallahi City bishan bil uma aha. City bishan oo November ilaahay ka dhameeyay unbeatenkii ay muddo wadeen Premier League ahay waa laga jebiyey. 30 iyo qabac miya ay marayeen unbeatenkooda waa jabay. Intaas keliya maya, Champions League rikoorka ugu dheeraa iyagu ahay, Man United ka barbareeyeen u saariyeen iyagu ah, waa iska socdeen. Sporting ka jebisay, Bournemouth garaacday, Sporting ka jebisay. Tartankii League Cup isdhahay alla kan waa dhow yahay markaan yani quarter final joogtiin xogaa waa laga soo reebay. Premier League dhahan kana ku jiraysin sidoo kale xaaladda ku adag. Champions League sidoo hore ka adag yahay, meelaha xaaladda halista gali kartaa, kooxo badanaa ku sugaya oo waaweyn oo musiibo eh. Hadda xataa sideed ugu hore aa ka mid noqotid ama play off aa kusoo baxid, xaalad kale adag ku sugaysa. Intaas kaliya miyaa? Maya, haddana waxay isku baxayaan 1-da December. 1-da December maxaa naga xigo? Waa hadda dhow wahay. Waxay la ciyaari doonaan Liverpool, la ciyaari doonaan Liverpool aa ogtahay xaaladooda, Liverpool aa ogtahay oo hal kulan mis laga badi waayo. Liverpool ooba rabta in adiga kaa badiso oo haddana dhibcaha badan ee horyaalku sii qabata rabto. Fiiriya markii Liverpool la ciyaara waxyaabaha City Liverpool ay isku kulmi doonaan kuu sheegaa. Liverpool oo rabto hadda fiiriya, Liverpool habeen dambe ciyaaraya, markay badiso ama beriya ciyaaraya, markay badiso sideed dhibcood nadiif ku qabanaya. Adinka markay idin ciyaaraysa waxay rabtaa inay dhibcaha sii badiso, idinka badinaysaa si horyaalku sii qaadaan, idinkana u sii jabtiin. Dhibaatooyin badanaa dhici karta. Weliba Liverpool hal kulan bis laga badiyay. Liverpool inta ciyaaraysa waxaa laga badiyay hal kulan, Nottingham Forest ka badisay. Waa Liverpool awoodeeda too much waay. Horyaalada tartamada dhan isku dar hal kulan bis Liverpool laga garaacay, hal kulan bis Liverpool laga badiyay. Liverpool awoodeeda too much ah iyo City oo xaaladda ay ku adag tahay iyo City oo booja ah aa is qaban doonaan habeenkaas. Wallahi billah maalinkaas ay ciyaari doonaan, naqaan galab mee dhila mise habeen, waxaan qiyaasi karmaa waxa dhici karo. Marka caawa waxaa waa Man City ceebtaasa ku dhacday. Weliba xitaa City caawa waa kooxda keliya oo caawa City laga badiy waay. Aniga bareejaaba galay, Aston Villa bareeja aniga galay, laakiin iyaga toosaa loogu badiyo, afar gool loogu badiyo. Arsenal waa badisay halka Chelsea ay badisay. Runtii ceebka xun ma jiro. Halkaasaan kusoo kooba arrinta Manchester City. Sidoo kale waa tanaa shaxda Barcelona oo ciyaar rabto wax yar kadib ee ciyaar rabtaaba. Waa Inaki Pena, Cubarsi, Martinez, Gavi, Pedri, Lewa, Rafinha, Casado, Olmo iyo Kounde. Gerard Martinez, Gerard Martin waa yarkay ugu neceb yihiin kooxda Barcelona. Waa tare inuu ku ciyaaro amalena. Yarkan taageerayaasha Barcelona aad iyo aad ay u neceb yihiin. Markii ninkan u dheela inta badan Barcelona waxaa kubadeeda gadaal dambe xoogaa boojay noqotaa, waana ninka ugu liita oo markasta ee Barcelona ciyaaraysa waay ninkan. Marka taageerayaasha Barcelona inta badan ninkan ma jeclo. Caawa Barcelona waxaa waa iyaga naftirkeeda Lamine Yamal la'aan inay badin karaan in kale haddii la arki doona. War asxaabteeda qaar xilli dambe waa idinka soo gaarsiinaa muuqaalka intuu dhigmaa waqti qad meesha mukooda hurmuudaan isticmaal oo aqadka ugu sareeya ka hor saaxiibayaal. War asxaabteeda qaaliga inta kusoo koob muuqaalka haddii la haddii markaad muuqaalka la garay, muuqaalkan la garay oo sii share garay, YouTube-ka inaad subscribe saarta ha iloobin. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga beelna. Nabad.